Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta looga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faafahinta warkaasi Safiyo Cismaan Cabdulle ayaa mar kale Muqdisho inooga soo dirtay.
Tababarkan ayaa ah mid lagu baranayo maamulka iyo maareynta, waxaana loo furay tababarkan gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, iyadoo tababarkan ay bixinayaan khubaro Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Holland. Waxa uuna socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Mas-uuliyiinta ku sugnayd waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo furayay tababarka iyo mas-uuliyiin kale. Cabdishakuur Xalane iyo Faadumo Faarax oo ah mas-uuliyiinta bixinaya tababarkan kana yimid dalka Holland si ay aqoontooda iyo khibradaha ay leeyihiin ugu faa'iideeyaan dalkooda ayaa ka warbixiyey casharada iyo mowduuca uu ku saabsan yahay tababarka.
Labada program oo aan bixin doonana midna wuxuu ku saabsan yahay qaabka xanaaqa loo maareeyo. Waxaan u malaynayaa laisagama sheekeyna Soomaaliya haddaan nahay xanaaq iyo carada waxyaabaha ayna gaarsiisay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay. Taa anaa bixin doona insha Allah hadduu Ilahay nafta noo daayo. Mid kaloo waxaa la socota iyadana sidoo kale Faadumo Maxamed Faarax ay bixin doonta, iyada kulleba sharaxi doonta, ku saabsan project management oo min alif ilaa dhammaadkiisa la.
Aniga programka aan bixin doono waxaa waye project management, waana project management waa badan yahay oo dad badan aqoonteedana waa leeyahay, waa jiraa, laakiin fundamental project management ayaa rabaa inaan bixiyo haddii la yiraahdo. Waxaan ka shaqaynayay development organization ilaa iyo adiga 15 sano, marka xoogaa experience waa leeyahay. Idinkana inaan wax idinka baranaan rabnaa haddii la yiraahdo. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin inaa horta maanta intaan dhan iskugu imaateen oo aan arko gabdho badan, dad badan oo rabo inay wax bartaan oo maaragtay ayaga xataa adinka xataa wax idinka baranayna insha Allah haddii la yiraahdo. Marka waxaan rajaynayaa 5 beri aynu la joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaa annagana wax naga barataan, idinkana wax idinka barano, wax wadana wada anfacay oo waddanka aan ugu shaqayn karno. Idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin macnaha inaad waddankii u shaqaynaysaan oo maanta iyadoo dhibkan lagu jira ah hawshaan haysaan. Wixii anaga aan ku tari karnaa aan ku taraynaa, trainingkan saas ku saabsan yahay. Marka haddii la yiraahdo saasay ku saabsanaan doonaa trainingada aan bixinayno. Aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan samaynaynaa introductionka oo ugu horeeya, maalmaha soo socdana waxaan samaynaynaa trainingka gudaha u gelaynaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo furay tababarkan ayaa sheegay in mowduucyada tababarka uu muhiim u yahay gudoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa tababarka.
Marka waxaan rajeynaa dadkiina hadda lasoo xulay 50-ka qof oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isugu jira agaasimayaasha inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii labada mowduucba waa laba mowduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah ama guddoomiye ha noqdo ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba. Sidoo kale bacdama bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha qofku siduu u maareyn lahaa u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.